Guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii afaraad ka socda deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Dagaalo cululus ayaa ka dhacaya maalintii afaraad deegaano hoostaga magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta bariga gobolka Galgaduud ayay u suurto gashay inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ay horey uga arrimin jireen ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa ku guuleystay soo saarista miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen gudaha duleedka iyo waddooyinka soo gala magaalada istiraatiijiga ah ee Wabxo. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay sameeyey duqeymo. Waxaana dagaal galabta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii xoogga dalka, gaar ahaan kuwii ka baxay Gurceel, uu ku dhex maray deegaano u dhexeeya Warxoole iyo Wabxo. Weerarkan oo ahaa mid jidgal ah ayay saraakiisha hogaaminaysa sheegeen inay cagta mariyeen kooxdii halkaa gashay, kuna dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal laguna diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta ka ambabaxay Dhuusamareeb, kuwa oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bariga gobolkani Galgaduud. Ciidankan ayaa u rooqaansaday deegaanada Ceel la Helay, Ceelgaras ilaa iyo Ceelbuur. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.